Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad, xog baan idinka siinayaa shacabka Laascaana iyo xaaladooda. Marka labaad, xog baan idinka siinayaa dareenka Deni iyo Axmed Karaash iyo damacooda. Marka saddexaad, fariin baan dirayaa oo aan qabiilada iyo isimadaba aan u dirayo. Aan ku hormaro shalay ciidama, xalay ciidamaha soo baxay, Garow way ka soo baxeen. Ciidamadaasi ciidamo Puntland ay ahaayeen. Nin la yidhaahdo Jiqda uu wato, qaybtoodna Dhulbahanto u badan. Xog baan idinka siinaya dareenka ajandaha laga lahaa ciidamadaas. Ciidamadaasi waxay ku soo baxeen amar uu leeyahay Axmed Karaash iyo Deni. Ciidan dagaal u socda maaha. Markaan sidaa idin leeyahay, ma macnaha qof usoo xaylxaytay maahay shacabka inuu niyad jabiyo, laakiin runtu hadday khadhaadhahay in la sheegaa fiican, in la ishodaadeeyana maaha. Nimankaasi ciidanka ay soo direen ee dhowr iyo labaatanka gaari ah ee Jiqda uu wato looma soo dirin inay dagaal galaan. Waxaa loo soo diray markii mudaharaad xaafadihii ku kaceen oo Axmed Karaash dhagax lala dhacay in lagu mashquuliyo shacabka oo abaabul baan wadnaa la yidhaahda, halkaas sii tago Fallayr Yaala meelaha kusii shaahkarsada. Ciidankaasi Fallayr Yaala soonihiisa yimaadeen oo degeen, dagaalna uma socdaana. Iga qabsada hadalkaas, niyad jabiniga ma aha, laakiin dhabta haddaan laisu sheegin waa la ishodadeeyaa, been baa laisu sheega. Axmed Karaash iyo Deni iyo Muuse Biixi waa la wada hadlay. Warriyo joojar baana saaran baa liyo, shacabkii baa nagu kacay. War anaa wax xallinayo, arrintan dad u dirayo, lacaga fatahaye oo godhabadaydi baa ii joogo galan dhahaya, lacag baan u dhiibayaaye, idinku ismashquuliyo meelahaas soko galgasha buu yidhi. Dhowr gaalinta soo didhaa meelaha galgasha waa nagu ogtahaa la yidhi. Axmed Karaash iyo ninka la odhan jiray iyo Deniba rag waaweyn oo reer Puntland oo miidiya waa u tageen oo war maxaa leedihiin baa layihi, u dhaqaaqi laadihiin. Deni wuxuu ku warramay oo ka dhigtay marmarsiiyo: niman yahu doorasha aan wadaayo, geedi caananaan wadaayo, ma qaybsami karo, bari iyo meel kasta ciidamadii baa daadsano, doorashay qabanayaano. Haddii aan la kuray ilma Diyaanay doorashada ka difaacayaan, ilma Diyaano bay doorashada ka difaacayaan. Muuse waxaa ooga muhiimsan oo oga cadowsan ilma Diyaano waa hoosu guur. Hoosu guur mataqaana? Cadowgii kor loo dubi lahaa hoos bay u dubatay, waa Deniye. Bahdir baa oga cadowsan halkaa iyo waxaa halkaa shacab gumaadmaya. Axmed Karaash isagu weydiin ma lahe, iihi daas ku haya, iihi geedi caana leh, iihi hore taa iga hooya. Warkaas loo laaban mayo, xoogaal baan u ahayo maanta nin looga warramaya maahi. Taasi waa mid haddaad ku farxeyd, haddaad ku naxeehayd ba ha ka sugin in ciidan kaaga yimaado, ciidan Deni iyo Axmed Karaash amrayaan inay xabad kuu bilaabaan, ha sugin, wiil Dhulbahanta iyo wiil Hartiyow. Taasi iga hooya. Tan labaad, xog baan idinka siinayaa reer Laascaano ma niyad jabin, magaaladu waa u kala xiran tahay, sidii bay xaalku yahay. Waa la soo caburiyey, wax allaale ciidamadii macaatukaraq intay soo rareen bay magaaladii ku caburiyeen, afarta koor ay ka taagan yihiin. Haddii aan ku tiknikadii magaalada daafaheeday saa usoo wada gasheen, dadkuna guryahooday saaran yihiinoo nin kasta liif buu la saaran yahay. Way la soo baxeen qoryo, xataa reer Laascaano awalba dad iska feejigoon ahaayeen waa la soo baxeen. Dagaalkaani mid kaluu mideeyey. Haddii awal maqli jiray Jaamac Siyaad baa xag waday, bahal rasama bahalka wadayo, maanta waa la midaysan yahay. Shalay iyo doraad wixii u horreeya dhimanayay Jaamac Siyaad bay ahaayeen. Dhulbahanta ma kala, Dhulbahantaha Laascaanood maanta uma kala maqna ilaa haddii Alla kuu roo yahay culumadii baa jihaad ku dhawaaqday. Taas shacabka xaggoodan kaa leeyahay waa saliim oo waa ka niyadsan yihiin inay iska kaxeeyaan haddii Alla kuu roo yahay cadowga dul fadhiyo Al-Shabaab iyo SNM. Taasina waa mid. Tan labaad oo aan raba inaan kuu sheego, ina Koore iyo qolyihii haddii Alla kuu roo yahay ee godhabada ahaa ama horgalladii cawaanta ahaa, lacag baa lagu soo raray, baabuur baa loo soo buuxiyey, waxaliyaa leeyahay. Laakiin xilligay wax xallin jireen way dhaaftay. Xilligii haddii Alla kuu roo yahay bahashu lacagi shaqayn jidhay waa dhaaftay. Shacabkaani waa kaceen, karkaartay goosatay. Waxay ka soo abaabuleen inay laba wiil oo midna Dhulbahanta yahay, ilaa caawaad arki doontaan, laba wiil oo 20 jire ah oo midi Dhulbahanta yahay, midna Warsangeli yahay, in la qabtay, Hargeysa lala aaday, wiilashaa korontaa lala dhacaya.
Waa la joojolgaraynayaa, video baana laga soo duubayaa. Waxayna dhihi doonaan waxa annagaa dadka layn jirnay 15-kii sano. Waa 20 jir, 15 sano Laascaana dadku leynayay. 5 jir buu ku bilaabaan u malaynahayaa dilka iyo qoriqaadka. Taasina waa cibaaro adduun iyo arrin aan horey u maqal. 15 sano dad la leynayay baa maanta waxa uu leeyahay labaan haynaayo, oo labada maxaad u haysatay? Labaan hadal siinanaayo dadkaan dadka dili jiray. Waa laba wiilo, midna 15 jiro, midna 18 jiro, midna 20 jiro, midna 18 jiro. Labadaas dadka leyn jiraa leeyahay. Mar dhow baana TV-ga lagugu soo fariisin doonaa, waana dadka in lagu dejiyaa rabaa. Labada qof ahayn, labada qofna midna waa Dhulbahanta, midna waa Warsangeli. Korontaa looga hadal siin doonaa, xoog baana looga hadal siin doonaa. Video baa cod baa loo dhiibi doonaa, sidaa warqada loo dhiibi doonaa, sidaa u akriya la dhigi, saa anagu idin idhaahno u hadla, u hadla la dhihi doonaa. Ee haddii Alla ku royaay, muuqaalkaas la soo wada la rabo in la dhaho dadka idin dili jiray waa haynaa. Taasina waa mid. Mid baan rabaa haddaba inaan gudbiyo, mid baan rabaa inaan gudbiyo isimada Dhulbahante, gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Cali oo xalay hadlayay, hadalkiisana aan ku diirsaday. Fariin baan leeyahay, iga gaarsiiye. Waxaa la ii sheegay inuu Sacuudiga joogo. Garaad soo bax, garaad soo bax, soo baxo, waddanka imow. Garaad, dadkaa tol baa layahay, waxaana loo wada dhashay maantoo kale in la isku hiiliyo. Ninka garabkaaga banneeya iyo ninka ku garab istaaga maantoo kale inaad kala baratid. Garaad, macno kuma jiro meelaad video kasoo duubtid. Garaad, soo tag. Sacuudi baad ka imaanaysaa, bari kasoo bilow. Jifi kasta oo awood iyo cudud ciidan ku og tahay, ciyaanadaada hor dhigo. Wartalow maanta bay raacaysaa ma may hiilinaysaan dheh. Puntland waad og tahay, qabiilka iyo dawladda qabiiladaa hu badan. Ninkii maanta kaa haroo ku diidaahi baal ku qoro. Ninkii kusoo raaca cudud ciidan iyo dhaqaala wuxuu haya kugu soo raacana baab kale ku qoro. Nugaal ku xiji, Mudug ku xiji, Sanaag ku xiji. Reer kastaahi war waxaasaan idinkaga baahnay, ciidan iyo cuud baan idinkaga baahnay, tiknikada iisoo dhaqaajiya oo ku dagaalgal. Taasaan garaad ku leeyahay. Keligaa ma aha, adiga iyo isimada Dhulbahantoo dhan baasaan leeyahay. Ka rogo laba saar. Mudug baan la hadlayaa. Ragga Mudug aadayow, fariin dawga qabadsiiya oo dad kale yeelkiisa Mahad dareensiiya. Reer Mahad gooni ugu sheega oo deelqaafku waa bo-an yahay, daacad ugu sheega. Reer Mahad mid baan idin leeyahay. Markaan gooni Cumar marka la soo aado, gooni waxaa idinkula soo baxay waa inaad tihiin hormuudkii Cumar, waa inaad ugu hub badan tihiin, waa inaad ugu dhaqaale badan tihiin, waa inaad awalbana hogaamin jirdheen oo meesha u dhaqaaqdaan aan u dhaqaaqi jirnay. Taasaan gooni idinkula soo baxa. Haddaba waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo Dhulbahanta iyo idinku abaalkaa isku leedihiin. Idinka ilaa annaga Cumar Maxamuud kale haddaan nahay, idinkaana wadan jire oo ciidan idin ahayn. Idinka iyo Dhulbahante abaalka aad isku leedihiin baan rabaa inaan idin dareensiiyo. Hadalkaygaa gaarsiiya. Cabdullaahi Yuusuf, Allaha u naxariiste, nin reer Mahad uu ahaa. Boosaaso maalintii laga soo saaray, Garowa laga qabsaday, Gaalkacyana la tegey, qabiiladaas Harti o dhan buu isugu yeeray. Nimanka ka soo saaray ee hormuudka u ahaa niman Cismaan Maxamuud ahaayeen, Maxamuud Saleebaana, ilaa Garowa qabsaday. Ciise Maxamuud oo dad noogu xigay dhexda fadhiyey waa kala barmeen maalintaas. Abakor Ciise waxay raaceen Cabdullaahi Yuusuf, Muuse Ciisena waxay raaceen Jaamac Ali Jaamac. Intay saa u kala dareen, warna kala raaciye, labadaasa Ciise u qaybsamaa, warna kala raaciye dhehe, haddaan na kala celin karin labada reer, na kala raaciye. Reer Bari oo dhan intooda badan waxay la socdeen ninka la yidhaahdo Jaamac Ali Jaamac iyo raggiisi bay la socdeen. Waa la kala marmay. Markii Ciise la kala raacay, reer Bari oo dhan waxay raaceen nimankii la odhan jiray Islaan Maxamuud. Cabdullaahi inta fakeray oo calculator qaatay buu wuxuu ogaaday in reerku isla ekaan lahaaye, waxa la isdheer yahay maanta oo asaga la dheer yahay inay tahay reer Bari. Reer Bari oo dhan ay la socdaan nimankaas. Fariin buu wuxuu u diray Dhulbahanta iyo reer Biciidyaha orobeentayba: ciidan baan idinkaga baahnay. Garaad kastoo Dhulbahantaa intaasoo boqol buu ku qoray, isin kastoo reer Bicidyahana intoo kale ku qoray. Waatuu ku dagaalgalay. Waa isla ekeen awa annaga iyo Cismaan Maxamuud. Waxaa lagu kala adkaaday ee Cismaan Maxamuud looga adkaaday waxay ahayd reer Bicidyahan iyo Dhulbahanta. Dhulbahanta maalinta waa ku raacaye, maanta buu hiilkaaga baahan yahay reer Mahadow oo nagu hogaami adugu. Hadalka kama sinaystaan, waa caddeeyaa kelmadahayga.
Reer Mahadow, maanta markaas sidaan leeyahay, raggii rag ahaa ee ila jiilka ahaa ee wax fahmayey, hadday tiknikada iyo baabuurta saaran yihiin, sidaa uma hadleen, si ka duwan baan u hadli lahaa. War dhaqaaqa kaliyaan dhihi lahaa, iyagaa dhaqaaqi lahaa. Laakiin waxaan dareensanahay dhalinyaro naga dambeysay inay haddii ala kuraya tiknikada hadda saaran tahay, raggii wax dhintay iyo wax beeshina inay yihiin. Luuqadda noocaasaana wax lagu fahansiin karaa. Reer Mahadow, waxaan idin leeyahay, Garaad Jaamacow, reer Mahad u tag, sidaan kuu sheegayna dheh, waa tol hiil iyo hooba leh. Cumar Maxamuudna kuu dareerin kara. Cumar Maxamuud meesha reer Mahad u dhaqaaqay u dhaqaaqa. Reer Mahadow, nagu hogaamiye oo hana ceebaynina maanta. Waxaan tignika halkaa taalla oo meel aan ku neefi la'nahay maanta Puntland marka la yihahdo ama Harti marka la yihahdo, reerka ugu tiknikada iyo hubka badan baan nahay. In maanta Laascaanoo tolkeen dhooban yahay, in maanta macnaha wiilal haddii Alla kuu roo yahay dadaan u dhalanoo Al-Shabaab iyo SNM ku xasuuqayso shacabkeena, sharaf iyo karaamo midna nooma ahay. Qoodhin iyo xeradin iyo xiintiin idinkaa hormuud noo ahaan jiray, na hogaamiya oo naga kaxeeya meesha. Taasna taasaan leeyahay. Sidoo kale garaad ama garaado, sidaan idiin sheegay, mid kasta yuusan buul inta fadhiisto fiidyow duubine, inta dhaqaaqdaan maanta qabiil kasta hor dhigta oo waxaad tidhahdaan: "War niman yahow, na kaxeeya oo maanta noo hiiliya." Ninkii maalintaa hiilkaaga harana meel ku qorta, ninkii kugu raacana meel ku qorta, laakiin mid iga hooya, Puntland baa dal difaacaysa, Siciidani baa dareenkaa leh, ha ka sugin. Taasna taasaan leeyahay. Asad Cismaan Cabdullaahi, Asad Diyaano, waxaan arkaya isagoo xalay le dalka ha la xoreeyay iyo Daniyow ciidankaa beri usoo wada xagga soo. Asadow, labaan ku leeyahay, laba kalmaan ku leeyahay. Waxa bari ciidan lagu soo daabulayo, cadow adigay kugu arkaa. Denina maanta wax ciidan hayay xagga wuxuu u geeyey, aduu cadow kugu arkaa. Mid baan kuu sheegaya, in adeerow oo in adeerow oo in adeerow, magacna maanta waxaa kuu ah, sharafna kuu ah, karaamana kuu ah, kursi Puntland haddii lagaaga qorayna aysan ku seegayn. Maanta tolkaas soo garab istaag oo ninkaa cadowga kuu qaba cafaya masaabaxa dhe, cadow anuu iima tihide, adiga bari oga soo tag oo furinta soo gal, furinta soo gal. Asaga iyo islaamaha iyo carruurtana isaga soo tag. Deni iyo islaamaha iyo carruurta isaga soo tag. Tiknikadan geedi caanla geedi subagla lagu hayo iyo carruurta iyo naagaha oga soo tag. Naagaha iyo carruurta ama ka yeerayn sanduuqan timirta iyo caanuhu ku jiraan ee khiyaaliga isaga soo tag. Sidaa markaan ku leeyahay, waxaan wallaahi tolli baan kuula hadlayaa, kaagana magac roon. Cid aqbalaysana ma jiro sanduuq buuxo ee waraaqa ku jiraan, cid aqbalaysa male. Adigana sumcad iyo magac kuu ah, tolkaana hiil ugu filan, annagana karaamo noogu filan, Puntlandna magac ugu filan, adiga Asadana iyo reerkaa ka dhalatayba magac ugu filan. Sidaa markaan leeyahay, nin bahadiraata Islaan Axmuud meesha ukaxaysa ukaxaysmaa, si kale waa kula hadlaya, si kale oo ka duwan sidii horena waa kula hadlaya. Sida aan reer Mahad oola hadlaan kula hadlaya. Bahadir baata oo boqorkii baata oo adiga Ibrahim waasaag fadhida oo dad reerkii Maxamuud Saleebaan meel u kaxayn jiray baata. In adeerow, maanta hoosu guurka Deni naga dhaqo, in adeerna soo jiheeyo halkaa inta kasoo dhaqaaqid waxaad ciidan iyo cuud haysatid. Ina adeerto ka raqimow, war fariinteeda iga gaarsiiye. Ilaahu daacad noogu sheeg, Ilaahu dareenkayga mala wadaag, Ilaahow runtu waa fiican tahay, ma taabsii. Asadow, magac maanta kaas kugu dhowi. Dani waa ka faa'iidaysan waaye iyo Axmed Kalaashba waa ka faa'iidaysan waaye. Muuse Biixi waa Muuse, waxa uu dadka u laynaya oo qalalaasaha u samaynaya labadii sano ugu darsaday iyo kacdoonka iyo qaylada Hargeysa ka yeeraysa ayuu rabaa inuu dadka ku jiheeyo oo Isaaq dhaho Harti baa igu soo duulay, taasuu Dhulbahanto u laynaya. Axmed Karaash iyo Deni waa garan waayeen inay laftigoodu xataa ku darsi ku helaan inay inta soo duulaan Laas Caano xoreynayna dhahaan. Ilaahay waa ku guulayn karaa hadday daacad u diradhaan. Ilahay waa ku guulayn karaa inay inta soo duulaan xabad ka ridaan. Maanta hadduu Laas Caano Dari qabto, qoodhiin iyo xeradin iyo xiintin miyaa 5 sagaal 5 10 sanoo dambe xataa haysa miyaanu dheheen. Ilaahay dareenkaa ma siin. Waa nin candhe xeelinaya, nin candhe xeelinaya ciid kuu dhicinaya, nin candhe xeelinaya candhada wiilkiisa ogala qiimo badan. Shalaad iin sheeg, nin candhe xeerinayahay adeer ciid kuu dhicin mahayo, aqligeedna male, dadnimadeedna male. Waxa halkaa 7 10-ka gaari iyo 20-ka gaari hadba.
5 saac habeennimo leyrka lagu shidayaana waxa weeye waa soo soconnaa, waa soo soconnaa. Falleer yaala, falleer yaalaha ciidanka la fariisiiyey. Axmed Karaashoo xalay lahaa waa soo gudbaya, subaxii baan leyrka soo shidanaya, wax allaala waxaan hayana gurigiisu ku qayilayaa maanta. Awalba habrihii shalay dhagaxa tuurayey ayaa lagala gabanayey oo lalahaa haddii Alla kuu ron yahay yaysan nagu sii kicini, ciidan ku mashquuliya. Ciidankaas waa ku mashquulin. Shacabka reer Puntland waa u sheegaya, haddaad la xisaabtami lahaydeen, haddaad dhagax la dhici lahaydeen, haddaad muraayada la dhici lahaydeen, ciidankii fallay ilaa xalay ma haysaa meel kasoo gudbeen Garow ayagoo la kasoo. Hadda waxaa la ii sheegay fallayr inay fadhiyaan. Anaa saraakiisha afkay kula hadlo, fallayr yaale baaki baa la galay oo lagu hilba qalanaya. Taasaan leeyahay. Warsangeli waxaan leeyahay, Warsangeli, Suldaan Sida Cabdisalaam waxaan leeyahay, ka kac meesha. Boqor Burhaan waxaan leeyahay, boqor, ka kac meesha, ka kac meesha. Oo wax kalaba yeelkoodi, wax kalaba yeelkoodi, bax dirir ciidankeeda soo dah. Islaan Ciise waxaan leeyahay, Islaan, meesha ka kac. Yaa media ay taaganta? Islaan Ciise fariinteeda gaarsiiye, nin awoodana waata. Ka kac meesha oo waxaad haysid waxa ciidan ah oo Ciise Maxamuud maanta soo dur. Islaan Bashiir waxaan leeyahay, Islaan Cabdulla hadduu joogi lahaa maanta, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Ilahay u naxariistay, fariin maanta looma direen, lamana dareensiiyeen. Ciidankii Buuhoodle isaga kasoo dhaqaaqi lahaa. Islaan Laascaana islaankeedii baata dareenka la qaybso, hubka iyo ragga Cumar Maxamuud ayaad haysid soo fasax. Intaasaan idin leeyahay, guul baan rajaynayaa. Shacabka waxaan leeyahay, isdhiibinina, hubkiina qaata. Sidaa idiin sheegay, guryaha fuula, halkaa ka toogta wixii aad aragtaan. Way isbedelaysaa bahashu, way isbedelaysaa. Waxay isku bedel dhan qabiil in lagu gala maahe. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bayna Puntland ha ka suginina xorayn. Puntlandta Axmed Karaash iyo Deni labadaa horgal ay fadhiyaan ha ka suginina. Muuse Biixi baa madaxweyne ka ah, sida Xamar ina gee Ismaaciil Horor, Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha uga yahay baa Muuse Biixi Garowe uga yahay madaxweyne. Ha ka suginina marka inuu idiin xoreeyo. Gabadha haddii ala kuuraya wiilka inay Dani qabo baa lagu waardiyeeyaa baan ku yidhi, oo haddii ala kuurayo aqalgeeda ka shaqeeyaa, oo haddii ala ku marka niman yahow yaan aqliga lasaga ciyaarin. Fallayryaala iyo inta udhaxaysa garac lagu dhal iyo inta udhaxaysa haddii ala kuurayahay yoocada baabuurta boorka karinaysa ha isku hadlaynina. Shacabka waxaan leeyahay, dhiidhiya, ha isdhiibinina, no, don't give up. Sidii halkaa oga haya haddii alla kuu roon yahay ciidamo beeleed ilaa ay idin imaanayaan halkaa uga haya. Yaana niyad jabi, nasrigu waa soo dhowya, guushuna waa dhowda. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.